Dalka Kenya, magaalada Nairobi la yidhahdo, halkaasay ku kulmi doonaan gala dagaalka. Ujeeddada uu halkaasi u tegayo iyadana waa yaro dul istaagaya haddii la yidhahdo. Waxaa jira group ka mid ah xukuumadda Somaliland oo wasiire leh, oo waxa weeye agaasimayaal leh, agaasimo waaxeedye leh iyo saraakiil ciidanba oo xukuumadda ka tirsan, oo bisha sagaalaad ee soo socota dhammaan xukuumadda iska casili doona, oo waxa weeye shaacin doona inay ka diga rogteen oo ay u muuqanayso sidii xukuumaddii Axmed Siilaanyo berigii loo cinqilaabay. Arrintaasi ay ku hawle yihiin. Xukuumaddana waxa looga baahan yahay arrintaasi inay aad iyo aad ula socdaan. Xildhibaan, waxaa jira agaasimayaal xukuumadda ka tirsan oo digreeto madaxtooye ku jooga, madaxweyne ku jooga, iyo wasiirre madaxweyne isagu magacaabay oo dhammaantood si rasmiya ula shaqaynaya Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo ninka la Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa jira niman madax dhaqameed ah oo iyaguna arrintaasi ku hawlan. Waa idiin kala qaadaya markaa nimankaasi cidda ay kala yihiin si aad usii record garaysataan oo aa u haysaan arrintaasi. Xogta looga qaateen keen hayaa waxay sheegaysaa in nin la yidhaahdo Suldaan Ina Xaaji Xuseen oo beesha Habar Jeclo ka tirsan iyo group isagoo u wato oo markaasi dhaqaalo badan waxa weeye ay siiyeen qolooyinka tiimkaas uu hogaaminaya Cabdiraxmaan iyo Xirsi iyo mustambeedka xusbiga Waddani oo degan xaafadda la yidhahdo Jigjiga Yar iyo Badda Cas, halkaasi degan oo laysla wada garanayo. Waxay u guureen oo haddeer tabaabashahoodu yahay inay u guuraan guryo dhismayaal ah oo shirkadda la yidhahdo Telesom ay ka dhistay xaafadda New Hargeysa la yidhaahdo. Halkaas ayaa lagu wareejiyey, una gudbayaan oo u guurayaan si ay halkaasi howlaha ay markaasi ay damacsan yihiin uga fuliyaan. Taasi waa taa wey, waa garabka beesha Habar Jecla ka socda oo Xaaji Xuseen baa arrintaasi wakiilka. Dhinaca beesha Garxajis waxa weeye wax allaale iyo wixii ku jiray, ama ciidan ha noqdeen ama ha noqdeen xukuumadda golaha fulinta ha ku jireen, dhammaantood waxay ballansan yihiin in bisha sagaalaad ee soo socota, waa Sebtembar, in dhammaantood ay xilalka banneeyaan. Waa ku jiraan iyaguna qolooyin markaasi beelaha kale ah oo iyaguna markaasi ay doonayaan inay lugta kusii, haddii aan laydmo, waxa weeye ay kusii qaataan. Arrintaasi waxa laga damacsiinaya waxa weeye waa dumin lagu duminayo xukuumadda Muuse Biixi waqtigan. Haddii uusan samayn ka hortag oonu hadda waxa weeye aanu ka gaadhin oo aanu isagu xukuumad markaasi ku kalsoon yahay waqtiga kala guurka aanu dhisin, waxaa kusoo socota jug siyaasadeed oo waxa weeye saameynteeda ku yeelan doonta Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa waqtiga jirta. Waana qaab hore oo lagu dhaqmay ood weydeen hadhcad inaynu subaxa maalin cad aynu ku baraarugnay xukuumadda Axmed Siilaanyo oo duntay oo dhammaan laga wada dareeray. Wejigii labaad ee arrintaasi waxa uu ka socdaa magaalada Hargeysa. Waxaa jira shirar qarsoon oo ka socda xaafadda New Hargeysa la yidhaahdo. Waxaan idiin ishaarayaa oo xaqiiqa oo dhab oo lasoo baari karaa ama xukuumadda lafteedu dabageli karaysaa guryaha Telesom ay ka dhistay xaafadda New Hargeysa la yidhaahdo ee apartmentska. Halkaas cidda tagta, cidda ku shirta iyo howlaha ka socda waa inay arrintaasi waxa weeye u toogahayaan oo ay ogaadaan. Agaasimayaasha ku jira, wasiiraha ku jira, hal nin unbaa beesha Garxajis waxa weeye aan hayaa xogtiisa oo nin aad u mayal adaga, ninka la yidhahda Siciid Sulub. Ninkaasi isagu wax shaqa iyo shuqul toro kuma laha, laakiin inta kale min agaasime waaxeed, agaasimayaal, digreetada madaxweynaha oo beeshaasi ku matelaya xukuumadda, dhammaan waxa ay ku ballansan yihiin inay banneeyaan positionska markaasi ay xukunka Somaliland xukuumadda waqtiga jirta ay ka hayaan. Dhinaca Habar Jeclo waxaa loo xil saaray, haddii aan laydmo, waxa weeye Ina Xaaji Xuseen oo arrintaasi isaguna qeyb weyn iyo dhaqaalo badan ku qaatay, isaga oo haddeer dhammaan guryihii ay ka deganaayeen xaafadda New Hargeysa ilaa Badda Cas iyo Maansoor dabadiisaba dhammaan haddeer ay bannaynayaan una guurayaan xaafaddaasi New Hargeysa iyo guryahaasi ay dhistay shirkadda Telesom la yidhaahdo ee apartmentska. Taas taa wey. Maxaa ka dhalan kara? Xukuumaddu ma ka hortegi kartaa? Falanqaynta ayaynu ka dhiganaynaa. Magaalada la yidhaahdo Nairobi ee dalka Kenya waxaa haddeer ka socda shirar markaasi ay leeyihiin mustabeedka xusbiga Wadani oo hogaaminaya ninka la yidhahdo Cadde Gude, isagoo halkaasi ku dhuuman doona oo waxa weeye aad arki doontaan dhowaan isagoo le waxaan la kulmayaa jaaliyadda beesha ee xaggaasi Nairobi degan. Laakiin xaqiiqdu taa maaha. Waxaa halkaasi ku kulmaya galab dagaalka. Waxaa jirta jabhad rasmiya oo lagu heshiiyey in laga aasaaso magaalada Buuhoodle la yidhaahdo, oo markaasi ay yeelanayaan ama waxaan la yidhahda madaniga oo in badan ka maqashaan, saldhigoodu uu noqonayo iyo saadkooda iyo fadhigooduba magaalada la yidhaahdo Buuhoodle, oo markaasi garaadka iyo guddiduba ay ka wada shaqayn doonaan. Dhowaana arrintaasi way soo bixi doontaa haddii Ilaha yidhaahdo.
Waxyaabahan aan xogtan u sii daynaya waxa weeye waa ka hortag, in arrintaasi laga hortago khatarteeday leedahay. Oo waxa weeye haddeer waxaa ogtihiin kala shakiga iyo ishkaalka iyo cagadhulnaca ay waxa weeye dhinaca kale ay wadaan, iyagoo markaasi duulimaad rasmiya ku ah ama doodoodu ay tahay amaanu helno amaanu weyno, waa inaanu shaqadayda qabsanaa. Arrintan Caddaguda halkaasi u tegey, kolley tiifyadaad ka arki doontaan isagoo la jaaliyad bay casuuntiyey waxaa, laakiin xaqiiqdu waxa weeye waa wejigii labaad ee kulankii ka dhacay, maxaan ku dhahday, dalka Sacuudiga la yidhaahdo, oo halkaasi ay ku kulmeen berigii ay odhan jireen waxaanu tegaynaa cumraanu tegaynaa, laakiin wejigii qaybtiisii labaad ayaa Nairobi loo soo raray. Halkaas ayaa sheekada lagu soo bislaynayaa. Asalka iyo nuxurka iyo baytalqasiidkuna waxa weeye in halkaasi Buuhoodle laga sameeyo jabhad ay beeshu leedahay oo markii loo baahdo howlgeli karta. Arrintaasi waa in loo tugahayaa oo la ogaadaa waxa ay ku maqan yihiin iyo shaqada markaasi ay odayaashu hayaan. Dhinacan kale iyo duminta xukuumaddana waaba laga sii waxa weeye howlgalay, oo waxa weeye nimankaasi waxay ku ballansan yihiin bisha sagaalaad ee soo socota haddii la yidhahdo, waa Sebtembar. Dhinaca kale waxaa jirta Habar Awal lafteedu duminta xukuumadda Muuse lagu duminayo kama maqna. Waxaa dhaqaalo badan qaatay oo aan xogta ku haya Xasan Suldaan Xasan, qayb weyn buu ka yahay arrintaas. Waxaa jira agaasimayaal beesha Subeer Awala, siyaasiyiin dibad joog ahaa oo dalka la keenay, oo siyaasiyiin hore xusbiga Kulmiye ahaa ama waxa weeye Kulmiye hore, iyo kuwo kale oo iyaguna wax weeye baagamuuddo siyaasadeed ahaa oo beesha ka soo jeeda laakiin saameyn leh, oo markaa kuwaasina ay qayb ka noqonayaan fulinta arrintaasi mijaxaabinta xukuumadda Muuse Biixi. Waxaan arkayay Suldaan Xasan oo isaga laftiisu maanta hadlaya oo waxba qarsanayn oo dhaaranaya, laakiin Suldaan Xasanow, waxaad Caddo Guda iyo adiga iyo galad dagaalka iyo ina Xaaji Xuseen iyo wasiirada iscasilaya, guryaha Telesom ay idinku wareejisay ee New Hargeysa, waxaasoo dhan idaacadda way soo gaadhay, ummaddana waa loo tafsiraya. Bal Suldaan Xasan yara dhegeysiye isagana.
Ninkaa maanta dalka 7da sano hayey waxa weeye maanta saldanada aan hayo ee cumaamadda ah baa looga taag waayey, iska dhaaf cid kale oo 7 sano habeen iyo maalin waxaan usoo taagnay isagoo weerar inagu soo qaadaya waryaareen, laakiinse waxyeel buu islahaaye, wax weyn buu itaray ayaa fahamsanahay. Guusha Ciise Muuse waa guusheenna jida oo jooga baan leeyahay. Ciise Muusow, xukuumad casir joogto oo yacni idinku sii galgalatay galbeedka waxaanu idhaahnaa dibiga marka la gowraco lugtiisaa la iska ilaaliyaa, ha u jawaabina insha Allahu bismillahi kariim. Waxa weeye way kacaysaa ducadeennu, waxaynu fooda la gallay oo aynu insha Allahu bismillaahi kariim geedi ku nahay doorashadii dalkan inay nooga qabsoonto hawl kale oo inoo
Waay kana ilaga hadlaysna.
Dalkeennu iminka wuxuu u diyaar garoobayaa doorashooyin. Doorashooyinkuna had iyo jeer way xanaf badan yihiin. Doorashadani waxay kaga duwan tahay waa doorasho dunidu ay aada indhaha ugu hayso oo hadallo badan iyo dareenno badanna ay ku gadaaman yihiin. Anigu in badan baan idinka maqnaa dalka, ilaa 10 sannadood baan ka maqnaa. Waxaan u soo noqday halkan u imid waa gurmad dalka arrimihiisa iyo doorashooyinkiisa iyo sida ugu wanaagsane kolba wax loo dhigi karo in aan ka qayb galo oo aan taladeeda ka soo jeediyo halkan. Markaa mar haddii halkan salaadiintii dalka, rag badan oo muxtarimood, qoorweyntii xagga siyaasadda iyo dhaqankuba halkan ay wada joogaan, waxaan soo jeedinayaa in arrinkaa loo wada guntado oo sidii aan taladu aan inooga habaabin in laga wada shaqeeyo oo isbeddel wanaagsan oo dalka iyo dadkaba u wanaagsan.
Waay, kaasina waa bajaaj wey. Laakiin qaybtan ama waa groupkan, waa groupka beesha Habar Awal weye. Kan iyo niman badan oo iyaguna waxa weeye agaasimayaal hore xukuumaddii ka ahaa oo beesha ah oo dhowaan imanayood arki doontaan oo odhan doona waxaanu ku biirnay xusbiga Wadani la yidhahdo. Dhowaan baad maqli doontaan, iyagu jidka kusoo jiraan, UK iyo Ingiriiska iyo meelahaasay ka imanayaan, Ingiriiskay ka imanayaan iyo dalka Maraykanka, oo beesha Subeer Awal weye, way isugu wada jiraan jirbadoo dhan. Marka qolooyinkan waxay qaateen contract bay qaateen, dhaqaalay qaateen. Suldaan Xasan baa ayuu ku hogaaminaya, laakiin wuxuusan isagu fahansanayn Cadhada Muuse Biixi wixii ka dhexeeya marka halkaasi laga tago, waxaa ka socdaa xusbiga Wadani gudihiisa, waxaa la damacsanyey dowladda la duminayo, wasiirada iscasili doona, agaasimayaasha, nimanka la kaxeeyey ee guryaha apartmentska waxa weeye Telesom lagu wareejiyey ee magaalada Hargeysa, xaafadda New Hargeysa haddii la idmo, iyo damaca iyo doonista samaynta ciidan Buuhoodle saldhigiisu iman doono, qorshe kaa ka fog oo cadowga Somaliland gacanta ku hayo. Laakiin Suldaan Xasan isagoo arrintaasi ma fahansana. Waxaa halkaasi geenaya waa hunguri, isaga iyo kan bajaaj, iyagu wuxuudu hunguri ma dhaafsana. Laakiin raggan kale qorsho qoto dheer oo ciidan leh oo siyaasad leh oo waxa weeye tale iyo tusaale iyo geed iyo arrin meel lagu soo gooyey leh bay iyagu ku shaqaynayaan, ay ku socdaan. Waa road map meelo kale laga keenay oo markaasi arrintaasi ay tahay si walba oo ay ku dhacdo, si walba qiimo walay ku kacayso, in waxa weeye cagaha dhulka loo saaro, jilbaha dhulka loo dhigo xukuumadda Muuse Biixi. Way ka go'antay arrintaas. Wakaa hadeer Nairobi odaygu tegey gala dagaalka, hawsha waa ka xaggan laga wado. Waa aniga halkadii sheegay New Hargeysa wax la qooshiya laga wado, wasiirada dhuumashada ku tagaa halkaa xukuumaddu ishaha ku haysa iyo sirdoonku, agaasimayaasha taga dhinaca kale habeenkii 8:30 ilaa 9-ka shirarka ka socda xaafadaasi aan idiin sheegay iyo guryahaasi ay Telesom leedahay, waa inay ogaadaan oo isha lagu hayo. Xasan isaga waxba odhan maayo, waayo waxa weeye nin isagu duminaya dowladdii ama waxa weeye isaga ku abtirsanaysa oo aanu u difaaci karayn ama garashadiisu aanay ahayn halkuu Boqor Buurmudug ugu jiray Axmed Siilaanyo, iska daa Siilaanyo xataa uu difaaci jiray Riya Raacooda weydeen uu yidhi waxa weeye cirkaasi hadduu soo dumayo Riya Raac waa joogaya. Isagiina kuwii hawshan waday ayaa la yidhi orodoo noo keen. Oo waxa weeye xitaa kuwii wasiirada ahaa inta lacag la tusay ee beesha ahaa sidan ka bajaajta oo kale soo waarido gudaha keen si ay arrintaas noogala shaqeeyaan. Agaasimayaashii beesha weliba u badan maaliyadda iyo u badan haddii la idmo wasaaradda arrimaha dibadda oo beesha ah oo la shukaamiyo dhaqaale la siiyey baa jirta, oo iyaga laftooduna lagu qurxinayo loodhanayo xukuumaddii way dhacday Muuse Biixi. Waxaynu hore usoo ogaano dee Axmed Siilaanyo oo siyaasi weyn ahabaaba isaga waa atigii arkayay dee jilbaha dhulka loo dhigay, hadhcad laga dareeray. Laakiin isagu dee oday bisil oo siyaasiya buu ahaa, ninkii iska tegay waa iska tegay, xukuumad deg deg ah oo marka magacaabay.